Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, ummadda Soomaaliya barnaamijka dhageysanaysa in badan waxa ay isweydiinayaan barnaamijkan iyo waxa ka dambeeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in in badan dadku waxyaalaha qaarkood ay sameynayaan u galaan ama siyaasad ama qabyaalad ama lacag inay ku helaan. Barnaamijkan, walaalayaal, waa barnaamij aan ugu talagalay markiisii horena barnaamij la odhanayay Iftiin iyo Aqoon. Barnaamijkan idaacaddii ugu horeeyay uu ka baxay waxay ahayd CHUO Ottawa University, dabeeta Carleton University, McGill qeyb ka mida uu ka baxay oo Montreala, Canada oo York University uu ka baxay, Codka Beeshana uu ka baxay, Windsor jaamacadda ku taalla uu ka baxay, iyo jaamacado kale iyo idaacado kale oo dalka Mareykanka sida Atlanta, Georgia, iyo idaacada Minnesota ka bixi jirtay oo iyadna ahayd Codka Beesha uu ka baxay. Barnaamijkani waa barnaamij la oran jiray Iftiin iyo Aqoon. Iminka waxaanu bedelay Gufaaco. Ujeedooyinka barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed haddii aan uga waramo, anigoo tafqitiraha barnaamijka ah, dad kala duwanna barnaamijkan qeyb ay ka qaadanayaan, wariyaal kala duwanna dalka gudihiisa iyo dibaddaba aanu hadda maasha Allah ku dadaalay, qaarna aan hiigsanayno meelaha kale naga maqan. In badanna waxaad maqli doontaan barnaamijka ka baxa Radio Borame oo ka yimaada magaalada Hargeysa, Borame, magaalooyinka kale iyo Puntland oo wariye ah, iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo caasimada wariyaal dhowra jooga, iyo Koonfur Galbeed oo wariye caani uu noo joogo, iyo iyadoonu raadin doono wariye Kilinka Shanaada iyo Jabuuti. Barnaamijkan ujeedooyinkiisu haddii aan ugu idinka waramo, waa barnaamij information ku saabsan wacyigelin, aqoon, kor u qaadid bulshada Soomaaliyeed meesha kastoo joogto, ugu horeyso diinta Islaamka barashadeeda, waanu ku bilowna barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkan haddii aan idinka waramo, waxa ka baxa oo ugu horeeya waa Qur-aan kariima oo la dhageysto. Haddii aydin adduunyada dacladeeda ka dhageysan kartaan, maalinta uu idaacaddu toos uga baxa waa maalinta Axadda oo ay tahay maalinta marka ay tahay Xamar 8 to 9 PM. Linkana meel walbaad ka heli kartaan. Iyo Europe oo ay tahay 5 to 6 PM UK, 6 to 7 Sweden, North America dalka Canada iyo Mareykanka oo timeku kala duwan yahayna, timeka North America Toronto waa 12 to 1 maalin kasta oo Axada. Haddii kale barnaamijkan waxaad toos uga dhageysan kartaa taleefonkaaga adigoo ka helaya barnaamijyadii ka baxay oo ah barnaamijyo kala duwan oo 24 hours ah oo aydan maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa ugu horeeya oo ka baxa waxa weeyaan Qur-aanka la dhageysto oo loogu talagalay in dadku time siiyaan oo wacyi ahaan u dhageystaan iyo tadabur. Dabeeto waxaa ku xiga tafsiirka Qur-aanka oo 5 minid ah, xadiis saxiixa oo isna axaadiista Nebiga ka mid ah ku xiga. Barnaamijyo kale waxaa jira faa'iido leh oo hadda aan bixin laakiin aan ku dadaalayno oo ay kamid ahayn barnaamijyadii baxayay oonu kusoo celin doono, ay kamid ahayd 56 Laws Leadership oo ah maamul wanaagga ardayda jaamacadaha iyo ka baxaya ee danaynaya siyaasadda iyo maamul wanaagga. Waxaa kale oo ka bixi doona waraysiyo kala duwan, taariikho. Barnaamijkani waxaanu ku dadaalaynaa inuu noqdo barnaamij quality leh, dad badanna faa'iido u leh. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaysa, maanta barnaamijkan waxaa rabaa inaan idinku soo qaato xaaladda guud ee Soomaaliyeed oo waraysiyo ku yeelanay iyo xaaladda ku taagan Laascaanood iyo Somaliland, in ummadda Soomaaliyeed ogaato, walaalayaal, in dadka Soomaaliyeed dad mida yihiin oo dad walaalo ah, wada dhashay, isku luqada, isku diina, isku afa, isku af oo luqada, diin iyo isku kalara. Dadkana Ilaahayna amrayo inaynu islaax ka dhex dhigno. Haddaba islaaxa mujtamacu waxaa lagu helaa ajar weyn, waa acmaasha Ilaahay ugu jecelyahay. Waxyaalaha marka dadka la islaaxinayo laga ilaalinayana waxaa ka mid ah in dadka laga ilaaliyo xadgudubka, in dadka laga ilaaliyo dulmiga, xasadka iyo anaaniyada, Iyo inaad adigu muuqato oo dadku qarsoonaado, iyo dadka oo la xaqiro, iyo kibirka, iyo xoolaha dadka oo lagu qaato dulum iyo dulmi la sameeyo iyo qatli lagu sameeyo oo la Liido dadka, waa waxyaalaha islaaxu mujtamaca ka hor yimaada. Haddaba ummadda barnaamijkan dhegeysanaysa meel walba waxaan ugu baaqaynaa arrinta ka taagan Laascaanood meel kastoo la joogo in ummadda Soomaaliyeed u qumto in islaax laga dhex dhaliyo, laga faa'iideysan, la isku dirin, ummadda Soomaaliyeed loo dab qaadin sidii dab loogu shidi lahay, sidii islaax looga dhalin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ku dadaalnaa barnaamijka iyagana inuu noqdo barnaamij u dhaxa ummadda. Dhammaan dadka dhegeysanaya waa anigoo tafqadiraha barnaamijka oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.